Beel ka mid a beelaha dega gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in aysan jirin xubin ay u doorteen ka mid noqoshada xubnaha baarlamanka Puntland. Waryaha iyaga Sadiiq Mahdi ayaa warkan kasoo diray Gaalkacyo.
Beesha Ibraahim Cumar ee Cumar Maxamuud waxa ay sheegeen in aysan ka tanaasulin xarigga ay ku lahaayeen afarta xarig ee xubinta baarlamaanka Puntland, kadib bayaan ay soo saareen, islamarkaana ay ka warsugayaan Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax. Waxaa sidoo kale ay qireen in aysan jirin cid xubintaasi loo doortay. Qaar ka mid a odayaasha beeshaasi oo bayaanka akhriyey sida tan ayaa waxaa.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya beesha Ibraahim Cumar Maxamuud inaan halkan ka soo jeediyo hadallo ka turjumaya musharax xildhibaankii Puntland oo xadhigga beesha. Sida aada la wada socotaan, waxaa dhacay maalin dhoweyd in la qaybiyey kuraastii afarta ahayd ee beesha Cumar Maxamuud oo afar xadhig loo kala qaybiyey. Xadhig kastana waxaa la yidhi soo heshiiya, haddaad soo heshiin weydaanna waxaad ku soo celisaan Islaam Bashiir Islaan Cabdille madasha guriga ku soo celiya. Kabacdi waxaa dhacay kiiskii markuu dhammaan waayey, waxaan maqalay marka in xubin ka mida musharaxiinta gobolka Mudug xariggan inuu ku dhawaaqay in isaga la siiyey. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dadka arrintaa maqlay ee saxaafadda ka maqlay in ayna waxba ka jirin arrintaas. Waxaa suuqa la geliyey Ibraahim Cumar way tanaasuleen. Maanaan tanaasulin, mana tanaasuli doonno. Wax aanu yeelaynoon kursiga ahayna ma jiro.
Waxaa nasiib darro ah oon rabnaa halkaan si toosa inaan uga beenino in xariggii oo sidaasa beeshannaduna ay ku celisay marjicii, ay maanta dad xaflad u dhigteen in xadhiggii lagu heshiiyey. Ma aanu tanaasulin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kamana warqabno xafladdaas iyada ah, qeyb kamaanu ahayn.
Haddii aanu xadhiggayagii saddex beelood ka tartameen, la isu tanaasuli waayey, qolaba qolada kale ay ka tanaasuli weyday, waxaa go'aansatay beesha Ibraahim Cumar inay ku celiso guriga Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo shirguddoonka Cumar Maxamuud ah. Go'aankeedii oo ah inay lagu heshiin waayey beesha Cumar Maxamuud ee xadhiggii Cumar Ibraahim Cumar ka tirsanaa waxba u kala tanaasuli waayey, soona qaybsan waayey, kuna heshiin waayey qaybtii. Warqadayadii iyo dukumentiga iyo cadna waxaa gacanta ku haya Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo ay la taallaa. Intaas ka bacdi waxaan war saxaafadeed ka maqalay shalay iyo maanta beel beelaha ka mid a nala tartamaya inay sheegteen in la siiyo xubintii xadhiggayaga ka tirsanayd. Waxaan caddaynhaynaa si cad beesha Ibraahim Cumar u caddaynaysaa inaan waxba ka jirin oo naan siinin, ka tanaasulin, kana tanaasuli doonin, sidii odayaashii iga horreeya sheegeen, oon u taagannahay xubinta baarlamaanka Puntland 2019-ka inaan la siiyo beesha Ibraahim Cumar ay hesho. Haddii ay waayeysana ay ku weydo shirguddoonka Cumar Maxamuud, gaar ahaan Islaam Bashiir Islaan Cabdille gurigiisa oo marjaca Cumar Maxamuud ah.
Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay beesha Ibraahim Cumar. Annagoo ah nabadoonnada, cuqaasha iyo aqoon-yahanka beesha Ibraahim Cumar, waxaan caddaynaynaa: lamber 1, in aan lagu heshiinin xubintii baarlamaanka ee xarigga koowaad ee beesha Cumar Maxamuud. Lamber 2, waxaan caddaynaynaa annagoo ah beesha Ibraahim Cumar in aanaan cidna u tanaasulin xubintii aanu ka doonaynana golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland aanu ku lahayn, cidnana aanaan uga tanaasulin aanu u tartamaynay. Lamber 3, waxaan beeninaynaa wararka been abuurka iyo brobagandada ee sheegaya in lagu heshiiyey xubintaas lana siiyey beesha reer Cabdilla Faarax. Lamber 4, waxaan caddaynaynaa in xubintaas aan ku soo celinay guriga islaamka sidii ballantu ahayd, xalkeedana laga sugayo islaamka Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir Islaan Cabdille. 5, ugu dambeyn waxaan beeshu baaq u diraysaa islaamka guud ee beesha Cumar Maxamuud iyo isamada kale ee arrintaas inay ka gaadhaan waafajiyaana cadaaladda si loo xalliyo arrinkaas.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.